Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mudnaan, sharaf iyo karaamana suubani baale calayhi salaatu wasalaam. Marka xigtana waxaanu mahadnaqaynaa guud ahaantiin, waad salaamantiin. Marka xigta waxaynu mahadnaqaynaa maamulka telefishinka Saab TV ee caawa suurtogeliyey inaynu munaasibadan isugu nimaadno. Boosho igu gaado, iskumaanaan ogeyn inaan hadlo, laakiin dee kolleyna haddii laysoo kiciyey wuxuun baan odhan doonaa. Maamulku ku mahadsan yahay inuu xafladdan isugu keeno aynu ku soo dhaweynayno walaalaheennii xabsiga ku xidhnaa. Ilaahay baa mahad leh idinka soo saaray xabsigii aad xaqdarrada ugu xidhnaydeen. Haddaad caawa halka nala joogtaanna waa mahad iyo guul. Kolley sidaa ay walaalaheen sheegeen, xadhiggiinu waabiina mideeyeyo, wuxuu keenay inaynu noqonno dad isku duuban. Marka laga hadlayo warbaahinta, reporterku waa waxaa ugu dhibta badan leh. Waqtigii aan anigu reporterka ahaa, inkastoon qolyaha iminka fadhiga ku akhriya wararkaan ahay ee idinku tacabka aad soo gasheen, maxay hayday halkaa shaashadda kusoo fadhiistaanahay. Marka waxaan idin leeyahay xadhiggaa ha ku niyad jabina, hawsha halkaa kasii wada. Xukuumaddana waxaan leeyahay uun dadku maaha xoolo oo dhanged kuma xasilo baan leeyahay. Jeelkana ugu yaraan waxaad ka soo faa'iidaanba khibrad, inaad soo ogaateen dad dulmi ku xidhan, inaad xog ka soo kororsateen idinka maqnayd. Marka waxaabay noqonaysaa inaad xog inooga soo ogaateenoo uu xadhiggiinu ahaa inaad jeelasha waxa ka jira aad soo ogaataan. Xadhigga kuma niyad jabi doono. Intiina dibadda noo joogta ee mar walba la xidho ee tacadiga iyo dhibtaa la kulantaana ha ku niyad jabina baan idin leeyahay. Hore u socdo walaa.